Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey xaaladda abaarta iyo biyo-la'aanta ka jirta deegaano ka tirsan dalka oo ugu horeeya gobolka Gedo, halkaas oo dadka ku nool ay wajahayaan xaalad adag. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo goobta ka hadashay ayaa sharaxaad ka bixisay xaaladda abaarta iyo saameynta ay ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegtay in 2.5 milyan oo qof oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad bini'aadantinimo oo u baahan in si degdega looga jawaab celiyo. Waxaana wasiirku ay xustay in gobolka Gedo, qaybo ka mid ah maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo qaybo ka mid ah gobolada waqooyi ay ka jirto xaaladda abaarta. Waxaana sheegtay in dowladdu ay intii karaankeeda doonayso in ay gurmad gaarsiiso dadkaas si loo sabato bixiyo bulshada Soomaaliyeed ee abaartu ay saameynta ku reebtay.
Wasaaradda Gargaarka waxay muujinaysaa si gaar ah dalka guud ahaan sidii loo jihayn lahaa howlaha bini'aadanimo, waxayna ku baaqaysaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka, bulshada dhammaanteed, hadday tahay dadka Ilaahay waxsiiya dalka ku nool iyo dadka qurbaha joogo, inay dardar geliyaan dhammaan sidii aan uga wada qayb qaadan lahayn arrimaha bini'aadannimo si looga jawaabo xaaladda bini'aadannimo, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo raadadka hadda muuqda gobollada qaarkood, sida gobolka Gedo oo dad iyo dunyaba ay ku dhammaanayaan, iyo deegaanada kale ee hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi lamida waxaa cunto yari iyadana ay ka jirtaa deegaano gobolka dowlad goboleedka Galmudug hoostaga iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobollada waqooyi. Dadka Soomaaliyeed waxaa caado u ah inay isgarab istaagaan xaaladaha bini'aadannimo marka ay taagan tahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo goobta ka hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed u soo jeediyey inay u istaagaan gurmad degdeg ah oo la gaarsiiyo dadka nugul ee abaartu ay saameynta ku yeelatay, islamarkaana ku nool qaybo kala duwan oo ka tirsan dalka, islamarkaana uu ka mid yahay gobolka Gedo. Wasiir Beyle ayaa intaa hadalkiisa sii raaciyey in xukuumadda ay ka go'an tahay in gurmad ay gaarsiiso dadka markaan xaaladda abaartu ay sida daran u saameysay ee ku nool gobolka Gedo.
Sanad walba wakhtigan oo kale in dad baa biyala la yidhaahdo oo biyo la'aan loo dhinto, haddana bisha May markay gaadho, bisha shanta, bisha shanaad iyo June iyo July la yidhaahdo daadkiibaa dadkii qaaday, wax la inaga aqbali kara maaha. Mas-uuliyaddaasi innaga iyo dowladda iyo dadka ayay saaran tahay. Arrintaa haddaba dowladda Soomaaliyeed waxay aada iyo aada iyo aada iskugu hawlaysaa, tallaabooyinkii ugu horreeyana ay qaaday, in lasoo afjaro in abaari dadka layso. Abaar maxay tahay? Roob baa di'i waayey 6 bilood, xoolihii baa wax cunaan waayeen, biyihiina way dhammaadeen. Intaasoo roobaa da'aya, intaasoo biyaha badda ku daraya, inaan innagu wax ka qabanaa bay tahay. Dowladda iyo dadka oo wada socda inay wax ka qabtaan ayay tahay. Yaa maalin dhaweed Kismaayaan tegey, waxaan arkay meeshaa waxa biyo maraya ee badda tegaya. Elele xagga sare markaad tagtana dadku way ooman yihiin. Shaqa innaga inoo taalla weeyaan, waa shaqa innaga inoo taalla inaan webigaa aan habayno oo aan dib u celinno, dhulka abaartoo dhan geyno, waddankoo dhan saa ugu wareejino ayaa adduunyadu samaysaa. Taasi inaan samayno wax innaga inoo yaallo weeyaan. Intaynaan samayninna cidna eersan mayne, innagaa Ilaahay dareygeenna ina dhigay. Iminkii haatanna dhibaataa jirta, abaar baa jirta, dad baa biyala. Taasi waa wakti kale aynu ka hadli doonaa. Waxaan markaa go'aansanay waxa weeye in dadka gurmad degdega la gaadhsiiyo.
Shirkan ay magaalada Muqdisho ku qabteen wasiiradan ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayey qorshaha dowladda ee ku aadan xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Gedo.
Halkaas oo ay ka jirto abaar sababtay biyo la'aan, islamarkaana saameyn daran ku yeelatay guud ahaan dadka iyo dunyadaba. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.